Roobday General Trading and Islamic Investment Company waa shirkad ka shaqeysa ganacsiga guud iyo maalgashiga islaamiga ah ee habka casriga ah ee online trade-ka loo yaqaano ku shaqeyso. Shirkadda Roobda ee gobolka Gedo waxay xafiisyo ku kala leedahay degmooyinka Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo oo 20-kii bishan ka furatay xafiis cusub, waana shirkadii toddobaad oo nooceedo kale xafiis ka furata degmada Beled Xaawo. Maxamed Xuseen Shide waa madaxa guud ee shirkadda Roobda ee xarumaheeda gobolka Gedo. Waxa uu maalintii Isniinta ahayd oonu soo dhaafnay kuna aadanayd 20-kii bishii Febraayo 2020-ka ka daafuray degmada Beled Xaawo xafiiska cusub oo shirkadda Roobda ay ku yeelatay degmada Beled Xaawo.
Maanta insha Allah waxaan u fadhino waa daafurka kambanigan ganacsiga guud ka shaqeeyo iyo maalgashiga islaamiga ee la yidhaahdo Roob Da-ay. Roob Da-ay waa kambani ka shaqeeyo ganacsi guud, khaas ahaan xafiiska la daafurayo wuxuu ka shaqeeyaa waxa loo yaqaano e-business ama online trade ayuu ka shaqeeyaa, oo ah ganacsiga online-ka. Ganacsiga online-ka markaad maqasho noocyo kala duwan ayuu leeyahay. Adduunku waad ogtihiin horumar buu sameeyey, soo maa? Waxyaabo badan oo laga ganacsan jiray iyo dukaamo badan oo laga furan jiray laamiga hadda online-na laga furtaa, soo maa? Internetka dhexdiisa lagu shaqaystaa. Hadafkeena marka waxa uu yahay in ummaddeena aan soo gaarsiino horumarka adduunka meesha uu marayo, inaan horey u tillaabsano oo e-businesska uuna soo gaaro oon ku maaragtay ka faa'iidaysano hadafkeenna waa. Sidaa awgeed kambanigan wuxuu ka shaqeynayaa online trade. Waa kambani maalgashi ah. Qofku uu maalgashanaya lacagtiisa, 35 beri kadibna faa'iidadii maalgashiga ayuu guranaya. Kambaniga marka Roob Da-ay waa kambani ballaaran oo dalka iyo dibaddaba ka shaqeeya. Xaruntiisa ugu weyn waxay ku taallaa Turkiga, magaalada Istanbul. Xaruntiisa labaad waxay ku taallaa Muqdisho. Xarunta saddexaad waxay ku taallaa Boosaaso. Xarumihiisa xarumo saddexana wuxuu ku leeyahay gobolka Gedo, khaasatan degmooyinkan loo yaqaano saddexda degmo ee Daawo loo yaqaano. Marka Doolow ayaa ugu horreysay, Beled Xaawo iyo Luuq. Hadafka marka waa in dadku ay ka faa'iidaystaan. Magaca ayaad ka dareemi kartaan faa'iidadiisa, oo macnaha roob da'aya, roob da'ayo de macnaha noolo kastaa ka faa'iido, soo maa? Noolo kasto ayaa roobka da'aya ka faa'iidaya. Waxaan marka ugu talagalnay qofka lacagta yar haysto ee 500 haysto iyo qofka milyanka haysto inay labadaba ka faa'iidaan. Qof walba lacagtiisa iyo jeebkiisa inta ugu jirto uu maal gashto, 50% iyo 60 faa'iidada intii kambaniga uu kula heshiiyo uu qaato, dadka dhan ee nimcadu wada gaarto, nin walba shilinkiisa inuu u shaqeeyo oo laga faa'iido, biilasha lagu bixiyo, noloshii oo dhan ay sare usoo qaadanto, waddanka horumar uu sameeyo. Waxaan filaynaa marka insha Allah bulshadeenna, khaasatan reer Beled Xaawo ee Raadaawo o dhan ay ka faa'iidi doonaan ee horey u dhaqaaqi doonaan. Barnaamijkan marka wuxuu ku shaqeeyaa waxa loo yaqaano mudaaraba, oo ah nooc ka mid a sharikaadka islaamiga. Mudaaraba waa nooc ka mid a sharikaadka islaamiga. Waa inaad lacag qof u dhiibato oo qofkaas uu caamilkii yahay ama uu yahay saaxibul camal, oo qofka lacagta uu ku shaqeeyo, percentagekii lagu heshiiyeyna la kala qaato. Anigu waan shaqaynaya, xirfaddii baan leeyahay, adigana lacagti baad leedahay. Waan isku darsanaynaa xooggaygii iyo aqoonteydii iyo lacagtaadii baan isku darsanaynaa, lacagtii baan ku shaqaynayaa, kadibna percentageka aad ku heshiisay aad qaadanaysaa. Percentageka aan ku heshiinay ayaan kala qaadanaynaa. Taa macnaheeda marka waxa waaye waa mudaaraba oo ka mid ah sharikaadka islaamiga nooc ka mid ah. Mushaarakaa jirto, sharikatul wujuuha jirto, sharikatul canaana jirto, waxaa jirto mudaaraba. Noocyadaas oo dhan waa nooc ka mid ah sharikaadka islaamiga, oo qofkii maalka lahaa iyo qofkii camalka lahaa ama aqoonta lahaa ama xirfadda lahaa, tiknolojiyadda garanayay ay ku shirkoobayaan kuna shaqaysanayaan. Waxaan filaynaa marka insha Allahu tacaala sida hadafkeennuba uu yahay Bulshada inay ka wada faa'iidi doonaan barnaamijkan. Waa shaqo abuur, dhalinyaro badan oo aan shaqo haysan baa ka faa'iidaysanayo, dad badan oo dhaqaalahooda uu yaraa oo laga yaabo maanta haddii dukaan furtaan inaysan maaragtay 1000 iyo laba iyo saddex iyo maanta suuqa meel looga shaqaysta ma leh. Taa marka waxaan filayaa dad marka waxaa jira laga yaabo inay maqleen barnaamijkan oo kale shareecada Islaamka ma waafaqsano, waxaas bataatanbo wax jira ma aha, wax jira ma ahan, sababtoo ah shareecada Islaamka waxyaabaha ay mamnuucday waa ribo, soo maaha? Barnaamijka ribo bataatan maba ku jirtaba, meelay kasoo gashaba male. 5 bilood anaa baarayay, ani kulli shareeca qismu kitaab sunna ka baxay, 5 biloodaan baarayay, meel asal ay ku leedahay oo ribo ay kasoo gelaysa male. Bunuugta aan isticmaalnana ribo shaqo kuma lahan, brokerada aan isticmaalnana ribo shaqo kuma lahan, mucaamalaadka aan sameynana ribo shaqo kuma lahan. Markaan marka baarnay dadka ka hadlay ee yidhi barnaamijkan riba ku jirto, labay mid noqdeen: dad akhbaarta loo geeyey ama khabarka ay heleen uu yahay khabar daciif ah oo qof aan aqoonin ama qof danle uu warramay, iyo qof aanba aqoon u lahayn oo e businesska aan aqoon waxba ka garanayn. Fiqhigana wuxuu leeyahay xukmu shayi farcun can tasawurihi. Shayga inaad xukmiso waxaa ka horeysa inaad fahanto, inaad fahanto. Haddii la ii sheegay nin Cali la yidhaahdo oo la ii sharxo la yidhaahdo waa nin tuug ah, oon yidhaahdo gacan in laga gooya xukunkiisu yahay, laakiin ninkii aana arag oona garanaynin maxaan xukmiyey? Wax lai warramaan xukmiyey, soo ma? Aniga ma aqaano. Marka waxaan leenahay culummada ka hadlaysana waxaan leenahay khayr lahan siiyo. Culummadeenna way jecel yihiin mar walba diinta lagu dhaqmo. Annaga dhanaan jecel, dad muslimiinaan nahay, laakiin aan barano horta, aan baranno. Markaad barato cilmigii ood ku shaqayso, hadduu qaldan yahay markaa qabo, laakiin adigoona baranin dad ahdaaf le intay wax kuu warramaan maaragtay ha ku dhex dhicin. Marka waxaan leenahay bulsho weynta reer Beled Xaawo waa dad ilbax ah, dad xadaarado kala duwan xambaarsan oo dowlado kala deris la ah. Waxaan rajaynayaa inay wax badan ka fahansan yihiin barnaamijkan, horeyna uu usoo gaaray. Roobda ayaysan ahayn kambaniga koowaad ee ugu horreeyey, kambaniyo badan ay naga soo horreeyeen.
Haddaba shirkadda Roobda maxay kaga duwan tahay shirkadaha kale ee la midka ah? Waa kan Maxamed Xuseen Shire oo mar kale sharaxaya.
Macnaha kambaniyada way kala duwan yihiin. Kambaniyo waxaa jira dhaqaalahooda dhan uu dibadda jiro oon dalka bataatanba dhaqaalo kalena ku lahayn, kambaniyo kale iyo business kalena aan dalka ku lahayn. Kambanigaa marka lacagta markay dibadda wada jirto, waqtiga markii la gaaro lacag ma bixin karaa? Waa maya. Haddii lacagta macnaha waan ognahay adduunka xoogaa culaysyo badanaa ka jiray, soo maahan, oo xagga xawilaadaha ah. Taa marka annaga waan ka duwannahay. Lacagaha kambanigan dalkay wada yaalaan, businessyo badan uu leeyahay oo dalka ka shaqeeyo. Marka lacagta dalkay taallaa, dalkan looga shaqeynayaa lacagtiisa, marka mana daahayso mana la weynayo insha Allah. Midda labaad oo kale, kambanigan wuxuu kambaniyada kale uga duwan yahay, lacagtaada bishaan markaad maal gashato, bil walba contract cusub waayo, faa'iidadaada iyo lafaaga waad la qaadan kartaa. Bal miiskan kuu saarayna, haddaa rabtid adiga qaado, haddaa rabtidna contract kala furanaysaa. Saana uga duwan yahay kambaniyada kale. Haddaa rabtid contractia furanaysaa, haddaa rabtidne waxa waaye waa lacagtaada waad qaadanaysaa bil walba, waa bil kasta miiska lagu saaraya. Waxa kaluu kambanigan kambaniyada kale uga duwan yahay oon soo wadnaa hadda insha Allah kol dhow aan furi doonaa bishan wixii ka dambeeyo account management, oo ah lacagta adoo accountkaaga ku haysto in lagu manage gareeyo oo lacag 5000 ka badan aan qof laga qaadin. Waxyaabahaas oo dhan waa wax mumayzaadka kambanigan uga duwan yahay kambaniyaadka kale. In balaas kambanigan mucaamalaadkiisa dhan iyo barnaamijyada uu ka shaqeeyo o dhan waa islaami. Waxaan islaamka aan shuqul ku lahayn ama aan la hubin kama shaqeeyo. Wuxuu leeyahay culamo waaweyn oo maraajic ah oo referency ah oo marjic u ah oo xukun kasta iyo tilaabo kastoo la qaadayo ayaga eego oo yidhaahdo waxaan shareecadeenna maxay ka qabtaa, sharciga islaamka muxuu ka qabaa, ayadoon lasoo confirm garayna waxa weeye aan lagu dhaqaaqayn macnaha ganacsigaas. Sidaa awgeed caalam islaami oo dhan uu ka shaqeeyaa, bunuugtiisa Sacuudiga iyo Malaysia iyo Turkiga iyo meel walba ku yaalaan. Waxaan rajaynaynaa marka bulshada inay ka faa'iideysan doonaan.
Teknolojiyadda aan la jaan qaadi doono, kana faa'iidaystaan kambaniga ood maalgashataan. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Dhanka kale, waxaa iyaguna goobta daafurka ee shirkadda Roobda ay ka hadlay soona dhaweeyey xafiiska cusub ee shirkadda Roobda qaar ka mid a ganacsatada degmada Beled Xaawo oo ka qayb galay xafladda daafurka shirkadda Roobda ee xafiiskeeda degmada Beled Xaawo.
Horta waxa la iskugu yimaado oon baraka lahayn ma fiicna ee wixii khayr qaba Ilaahay baa talada hayee, simaatiga anaga mid khayr qaba Allah ka dhigo. Shirkaddu khayr bay leedahay, khayrkeeda Allahna siiyo. Sharna way leedahay, wixii sharteeda Allah naga qabto. Intaa kadib, anigu ganacsadaanu ka mid ahay. Ganacsada hadduu yahayna waaba shaqadanadiba. Qof kasta oo ganacsado yidhaahdo kareetaan samaysana hadduu yidhaahdo inaan dhahno waad fiican tahay baan ku qasban lahaa. Intaa kadib, shirkaddan waa shirkadihii magaalada joogay ka mid tahay, waana tii ugu dambeysay. Wiig kastana mid horle ayaa timaado. Hadda waxaa noo soo baxay dhallinyaradii dalka wax ka baratay iyo dibadda. Dhallinyarada meel kasta oo joogto dibadda wax ku baratay ee gobolka ka soo jeedo, waxaan fariin ugu gudbinayaa: waxa ay gobolka la soo aadayaan oo la imaanayaan waa inay noqdaan wax ay hubaan oo gacantooda ku jiro. Shirkaddan waxay ka mid tahay shirkadihii degmada Beled Xaawo joogay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay dadkoodii iyo dalkoodii iyo maxaanku rahdaa ummaddoodii bay u yimaadeen, wax tar bay ka rabaane wax dhimis kama rabaan.
Khaasatan macnaha waxaa weeye, Ilaahay baa horta mahad iskale. Mahad ka bacdigeed, Ilaahay mahad celintiisa ka bacdi, waxaa mahad iskale maamulka shirkadda noo yeedhay. Koley meesha tafaawulkeedu, magaceeda Tafaawul Xasan weeye, waa fiican yahay. Horta Tafaawul Xasan Allah nooga yeelo mid fiican, roob da Allah nooga yeelo. Inay noo da'daan rajaynaynaaye, horta roob da Allah nooga yeelo. Dhalinyarada sida Cabdi uu sheegay ama muuqataba, hadda shirkaddan waa shirkaddii toddobaad weeye oo la furay. Kuma cusba magaalada, way baratay, waana taqaanaa magaaladu. Midaanu marka waxay kaga duwan tahay sida aniga ii muuqato, magacaan Tafaawul Fiican weeye. Magaca waa Tafaawul Fiican, magacaas Allah noo qaado. Horta waxaan leeyahay la soo dhaweeyo. Anigu shaksi ahaan waa soo dhaweynaya, bulshadana waxaan leeyahay la soo dhaweeyo. Bulshadu waxba waa dhega taagaysaa, dhegataag baa ku jira, qolo kaloo horreysay baa jirta. Dhegataagga iska bi'iyo, dhegataagga iska bi'iyo, ha la maal gashado. Roob daay Tafaawul Xasan weeye shirkad. Macnaha bahalka la yidhaahdo rag hadda dhallinyaraha oo ninkan hadda nin culamaa weeye. Waxaan hadda ka hor aaminsanaa ayaan dhaweyd ka hor inay xaaraan tahay. Baaritaan baan sameyn inuusan xaaraan ahayna, sharcigan ee bannaanta sharci ku bannaan tahay yaan ogaada. Waxa ku noqon kartaa waa ribo. Ribo waa noqon weydo, meelna waa ka soo geli weyda ribo. Mar haddaysan ribo soo galahayn, hadda xaaraamta kaloo la sheegaya maxay tahay? Waxa weeye kale taasna waad ka qanacdeen baa is leeyahay. Waxaana leeyahay waa soo dhaweynaynaa, hala soo dhaweeyana waan dadkana waan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.